Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa shan haweena oo khubarada iyo dhakhaatiirta qoysku ay mamnuucaan inay haweeneydaasu nin la sii noolaato ama inay nin la sii dhaqanto ama inay oori iyo marwo sii ahaato, oo go-aan ay ka gaadhaan, isla markaana ay ku taliyaan haweeneyda in la furo, soona jeediya inaan dib oo u dambaysa aan loo guursan. Haweeneyda koowaad waa haweeneyda qalad samaysa, gaf ku dhacda ee ninkeeda ka gasha, laakiin ay ku adkaatay inay raaligelin bixin weydo. Haweeneyda qaabkaas oo kale ah, dhakhaatiirta qoysku waxay soo jeediyaan in maadaama oo aanay wax haba yaraatee tanaasula iyo wax raaligelina aanay lahayn, in go-aan laga gaadho oo ninku uu ka tashado, taasina ay keento markaa haweeneyda in dabadda loo saaro, mar haddii aan qalad yar iyo qalad weyn midna aanay ka garaabaynin, islamarkaana ay ku sii madax adkaanayso qaladaadka ay samaysay oo aanay raaligelin ka bixinayn. Taasi waxay keenaysaa, bay leeyihiin, dhibaato weyn oo hadhowto salfata ninka iyo iyadaba. Markaas xilliga hore in laga tabaabushaysto, haweeneydana madaxa loo sii daayo, islamarkaana haweeneyda dabeecadaa leh aanay nin kale hodin oo aanay hodadaalayn oo aanay nin kale aanay naagu noqon, oo sidaa lagu shaambadeeyo inay noqoto keli joog ama qof aan guur dambe aanu nin dambe shafka saarin. Haweeneyda labaad waa haweeneyda ka warwarta isbeddelka ku dhaca jidhkeeda, islamarkaana muuqaalkeeda warwarka ugu faraha badan gelisa. Naasiibaa kaa soo dhacay, waad gabowday, jidhkaagii baa jilcay, ninkan baa sababtaa keenay. Arrintaa mar kasta ka walwalsan, isla markaana isku dayda si aanu jidhkeedu isku bedeli lahayn, ama xoogga ugu faraha badan isqurxinteeda gelisa, muuqaalkeeda gelisa, ee reerkaba ilowda iyo ninkeeda iyo caruurteeda, laakiin nafteeda uun ku mashquushan, hadday wax ku soo kordhaanna ka murugoota oo ugu sababaysa ninku inuu arrintaa keenay. Haweeneydaasina waa haweeneyda kale ee iyaduna aadka u halista badan ee dhakhaatiirta qoysku ay soo jeediyaan inaanay haweeneydaasi ahayn haweeney dhaqasho leh oo lasii joog leh aanay ahayn. Haweeneyda saddexaad waa haweeneyda aan weligeed u mahadnaqin ninkeeda. Haweeneyda wax kasta oo ninkaasi uu sameeyo, dheef kasta oo uu siiyo, dhib kasta oo uu la maro, si kasta oo uu wanaajiyo, haba yaraatee wax dhiirigelina aan tusin. Tan sababtay uga digayaan dhakhaatiirta qoysku waxa ay tahay, waxa ay keentaa in ninkaasi uu socon waayo, oo waxay yidhaahdaan waxyaabaha inspirationka iyo motivationka iyo encouragementiga ninka haweeneydu ay siisaa waxay keenaan ninku ragga inuu ka dheereeyo, ninku inuu ragga ka horu maro. Waxa keenta dhiirigelinta haweeneyda ama xaaska uu qabaa ay siiso. Laakiin haddii wax dhiirigelina uu ka waayo, iskabadaa dhiirigelina, waxaanu qabanoo xataa wuxuu qabtay looga mahad celin waayo, waa arrin ku keenta ninka niyad jab, ninkana curyaamisa, maskaxdiisana hoos u dhigta iyo fikirkiisa iyo waxsoo saarkiisa iyo horumarkiisa. Haweeneydaasina waa haweeney kale oo suna oo ninka ku samayn karta inay miciyo ku muddo, islamarkaana dheecaan suna kusii dayso. Haweeneyda afraad ee iyana jeermiska ee guurkeeda ay ka mamnuucaan dhakhaatiirtu qoysku inay ninka ay la sii noolaato ama guurkeedaba ay mamnuucaan waa haweeneyda materialistic ah ee u nool hantida iyo maalka, ee dheefta u nool, ee ninka doonta inay kala hadha uun wax fiican, islamarkaana mar kasta ay jeclaysato waxa ugu wanaagsan in la siiyo, nolosha ugu sarreysa in la geliyo. Taa haddii loo fulin waayana ninka ka dhaqaaqda. Taasina waxa ay keenta haweeneyda noocaasi burbur dhaqaale oo aada u weyn, curyaamin dhaqaale.
Ninkana waxay ku abuurtaa inay noloshiisa oo dhan ay madow geliso. Haweeneydana dhakhaatiirta qoysku waxa ay ku taliyaan inay haweeneyda noocaasi aanay sii socon karaynin, ninkana aanay la sii noolaan karaynin, isla markaana in ninku go-aan ka gaadho oo markaa haweeneyda dabadda loo saaro ayay ku taliyaan. Haweeneyda shanaad ee iyaduna jeermiska ama ugu halista badan waa haweeneyda fashilisa siraha u dhaxeeya iyada iyo ninkeeda, dadka kale la wadaagta ee ka sheekaysa. Sirtaasi ha ahaato sir caama ama mid khaasa ama mid markaas haba yaraadee, haddii ay wax ka yar waxa ugu yaree sirta ninku haweenaydiisa uu ku aaminay haddii ay cid kale u sheegto, waa arrin ay soo jeediyaan dhakhaatiirta qoysku, haweeneydaana in hore ninku uga tabaabushaysto oo uu dabadda iskaga saaro. Haweeneyda sirta faafisa. Shantaa haweenkaahi waa shan haweena oo dhakhaatiirta qoysku ay ku tilmaamaan inay jeermis yihiin, inay toxic iyo suna yihiin, inay yihiin kuwo markaa virus ahoo ninka haddii guntiga ay u galaan ay dhiig iyo dheecaanka ka jaqayaan, kuna keeni karaan noloshiisa inay baabi'iyaan, mustaqbal madowna ay fooda u saaraan. Waa haween aada u halis badan. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.